Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo dhammaantiinba kusoo dhowaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Saakana waxaa ugu dooran madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dalka Switzerland ugu qeybgalay shirka nabadda ganacsiga oo lagu soo bandhigay horumarka dalka Soomaaliya. Sarukac xoogan oo laga dareemayo qiimaha lagu iibiyo xoolaha suuqyada magaalada Beledweyne xilli maalinta berita ay ku beegan tahay Ciidul Adxa. Tartan kubadda cagta oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne. Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo degmada Maxaas kula kulmay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Ciidamada Puntland oo gacanta ku dhigay mid ka mid a burcadbadeedii dhowaan afduubatay markabka MV Cabdullaahi ee laga lahaa dalka Bangladesh. Maamulka SSC Khaatumo oo digniin u diray Somaliland xilli ay taagan tahay xiisadda dagaal ee u dhexaysa labada maamul. Caalamka intiisa kalena saaki waxaan idinkugu haynaa madaxweynaha dalka Ruushka oo soo bandhigay shuruudo adag uu ku joojinayo dagaalka uu ka wado Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhegaysateen waxay hayeen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Subaxnimo Sabtiya, taariikhdu ay ku astaysan tahay 15-ka bisha Juun sanadka 2024. Saake warka waxaa halkan idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno, iyadoo maalinimada birita ay ku beegan tahay Ciidul Adxa ayaa waxaa sare ka xoogan laga dareemayaa qiimaha lagu iibiyo xoolaha suuqyada magaalada Beledweyne. Qaar ka mida dadka iibsanaya xoolaha iyo sidoo kale kuwa keenaya ayaa waxay sheegeen in ciidan ay ka duwan tahay ciidihii hore, sidoo kalena uu neefka ariga ah uu marayo halkii ugu sarreeyey. Qaar ka mid ah oo warbaahintii Hiiraanweyn la hadlay waxay sheegeen sarukaca xoogan ee sanadkan laga dareemayo suuqyada inay tahay in dalku uu haatan uu galayo xilli ama laga soo baxayba xilligii abaaraha, inta badanna xooluhu aada ay qiimihoodu u sarreeyo. Qaar ka mid a Hiiraanweyn ayay la hadleen.
Ilaahaygi weynaa ayaan ku mahadinaynaa. Ciiddii hore iyo ciiddan farqi weynaa u dhexeeya. Ciiddan aad iyo aad ayay xooluhu kacsan yihiin, meel sare ayay marayaan, 120, 80, 75 intaas ayay marayaan xooluhu. Qiimaha u yarna waa $50, intaas ayay marayaan. Aad iyo aad ayay xooluhu kacsan yihiin maanta, aad iyo fiican yihiin.
Qof walbana wixii uu maaragtay karaamkiisa gada kara on kolba waa jiidahaya. Sixmadda suuqu aad ayay u qurux badan tahay, waa loo soo wada xoolo doonta, waa arkaysiin bulshada waxa ay dhan tahay, xoolaha waa arkaysiin. Alxamdulilah, maaragtay nimcaa taalo. Ciidan iyo ciiddii hore waxaa farqiga oo u dhexeeyo xoolaha ciiddii hore tood qiimihii ay ahaayeen iyo maanta qiimaha ay joogaan waxay aad u qaalisan yihiin, ciiddani u qaalisan yihiin.
Farqigaasaa u dhexeeya.
Qiimaha ugu badan hadda waxaa waaye waa 110, 120 meelahaas waa neefka ugu koreeya waxa la iibinayo suuqa. Annagana waxaan nahay suuq dadkii joogay oo alxamdulilah ka shaqaynayay ariga qalaya, qolada ariga qalaysa. Hadda waxaan sugnaa bisha Arafo oo nagu soo socoto inaan ka qayb galan rabnaa maalinta yoomil Arafo, yoomil ciiddaas baana inaan ka qayb galno aan rabnaa. Maasha Allah, suuqa hadda siduu yahay, saxnadiisa say tahay, waa meel sare u maraya.
Kolba waa jiidaha.
Hadda si wanaagsan unbaa wax loo kala gadanaya suuqleydaas uma u kala socotaa suuqaas. Waxa wax lagu iibsanayo waa qiimihiisa waa 120, 110 unbaa u kala yar qiimaha, sidaas unbaa maraa suuqa.
Neefka ugu sarreeya 120 waay, neefka ku xig waa 190, haddii $55 u yar. Saxmadda saaka suuqa saa'id waa saa'id saa'id. Xoolo gadow dadku waa diyaargaroobi hayaan, saa'ida xoola loo gudi hayaa. Saaka meel laga kala istaaga mala suuq. Ciiddii hore ciiddana maanta xooluhu cayilan yihiin, hadday maanta in lacag badan yihiin, ciiddana in lacag badan yihiin.
Maanta waxaan isugu nimiday suuqii weynaay oo Beledweyne, sayladda xoolaha. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xooluhu say yihiin ayay u socdaan. Jarka ari dubaaxa waaweyn, wananka adduunka, wax walba dadku si fiican ay u iidayaan insha Allah. Suuquna waa noo kala socdaa, geeli waa joogaa, arigii waa joogaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Ilaahygii iiddii hore iyo iiddaan isu kayna gaarsiiyaan ku mahadinaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa la fiican yahay, Allah isku daray. Xooluhu suuqoodana waa leebal, sidii la rabay ayuu u dhaqmaa oo u socdaa. Abaartii Alla waa naga reebay, alxamdulilah. Qiimaha ariga waaweynkaa 90 ayaa u badan. Ariga kaleetana adiga 80 isku jir, 60, 70. Qaarka waaweyn, wananka waaweyn 100 iyo xoogaa lagadaa. Adiga arigu saasuu qiimaha. Ariga dubaaxa waa iska 60 iyo 50 inta u dhexayso asna laga. Iiddii hore iyo iiddaan sayladda suuqa iiddaan ayuu qiimo badan yahay.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadkii ka sheekeynayay sare u kaca xooggan ee laga dareemayay qiimaha lagu iibiyo xoolaha suuqyada magaalada Beledweyne oo ay sheegeen in halkii ugu sarreysa uu marayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Switzerland ugu qaybgalaya shirka nabadda iyo ganacsiga. Kadib halkaas waxaa lagu soo bandhigay horumarka Soomaaliya ee ka gaartay dhinaca horumarka ganacsiga. Cabdiqani Cusuble ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Switzerland uga qayb galay shirka nabadda iyo ganacsiga oo muhiim u ah Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyay kulan muhiim ah oo ku saabsan arrimaha nabadda, amniga caalamiga ah iyo sidoo kaleeta ganacsiga. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay khubaro ka socota dowladda Federaalka Soomaaliya, Hay'adda Nabadda Adduunka Interpeace iyo sidoo kale Ururka Ganacsiga Adduunka oo loo soo gaabiyay WTO. Madaxweynaha ayaa iftiimiyay dadaallada socda ee dhismaha nabadda Soomaaliya, taas oo ku saleysan aragtidiisa Soomaaliya heshiis ah dunidana heshiis la ah. Waxa uuna xusay caqabadaha gudaha iyo sidoo kaleeta dibadda ee weli saameynta taban ku leh dadaalladaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyay sida ay uga go'an tahay dowladda inay xoojiso dib u heshiisiinta iyo dadaallada lagu xasilinayo deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab, kuwaas oo baahi weyn u qaba adeegyada aasaasiga ah iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana uga mahadceliyay hay'adaha iyo sidoo kaleeto ururada ka soo qayb galay kulankan doorka ay ka qaadanayaan nabadda Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan gobolka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la wadaagay sida dowladda Federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay xoojinta nabadda, deris wanaagga iyo sidoo kale horumarka gobolka.
Cabdiqani Cusuble waa uu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Ciidamada booliiska maamulka Puntland ayaa waxay gacanta ku dhigeen nin ku eedeysan inuu ka mid ahaa burcadbadeedii dhowaan afduubatay markabka MV Cabdullaahi ee laga lahaa dalka Bangaladesh. Booliiska ee Puntland qoraal ka soo baxay ayaa lagu sheegay in howlgal qorshaysan ay fuliyeen kaa oo ay kusoo qabteen Maxamed Cali Aadan oo ku eedeysan inuu ka mid ahaa burcadbadeedii bilo ka hor afduubatay markabka MV Cabdullaahi. Howlgalkan oo lagu qabtay eedeysanaha ka tirsan kooxda burcadbadeeda ee ku jira deegaanada ee Puntland ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Waayebale oo ka tirsan deegaanka Dangorayo. Booliiska ayaana raadinaya xubno kale oo burcadbadeed ahaa. Markabka MV Cabdullaahi oo la afduubtay 12-kii bishii Maarso ee sanadkan 2024 ayaa la sii daayay 13-kii Abril kadib markii laga qaatay lacag madax furasho oo gaaraysa $5 milyan. Booliiska Puntland ayaana sheegay in ninkaas uu ka qayb ahaa dadkii xilligaas afduubtay markabka MV Cabdullaahi.
Taliyaha hay'adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka ayaa degmada Maxaas waxa uu kula kulmay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan xilli ay ka wada hadleen arrimo muhiima. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, u qaybsamaha xafiiska arrimaha ciidamada deegaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Cali Jeyte Cusmaan iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxa ay caawa fiidkii booqasho ay ugu tageen Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif gurigu ka degan yahay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ugaaska oo maanta si diiran loogu soo dhaweeyay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa kulan gaar ah la qaatay mas'uuliyiintan, waxaana ay sheegeen ama waxaana kulankan qayb ka ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo madax kale. Inta badan kulankan waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa safarka nabadda iyo midnimada oo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan uu ku tagay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo sidii horumar ballaaran looga gaarsiin lahaa. Mas'uuliyiintan ayaa soo dhaweeyay ugaaska, waxaana ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in ugaaska uu gaaro degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyagoona u rajeeyay in uu ka shaqeeyo nabadda iyo sidoo kale horumarinta guud ahaan gobolka Hiiraan sidii dhibaatooyinka xilligan haysta looga bixi lahaa. Dhinaca kale, ugaaska ayaa waxa uu uga mahad celiyey booqashada ay ugu tageen guriga uu ka degan yahay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo maanta ama caawa fiidka ay booqdeen taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana uu sheegeen in ugaaska uu maalmahan uu joogi doono degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan si uu ugu duceeyo boqolaal dadweynaha ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wixii warar ee kusoo kordha safarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe.
Cabdiyare waa uu mahadsan yahay. Garaad Jaamac, garaadka guud ee SSC Khaatumo, ayaa xukuumadda maamulka Somaliland ugu digay qorshe dagaal oo ay wado. Garaadka ayaa Somaliland ugu digay inay soo weerarto Laascaanood oo horey ugu baxday gacantooda, isagoona sheegay inaysan cidna duulaan ku ahayn, iyagoona sidaas darteed loogu leexdo deegaanadooda, haddii kalena ay dhibaato ay ka dhalan doonaan. Sidoo kale waxa uu xusay in Laascaanood iyagu ay leeyihiin, islamarkaana aysan jirin cid ay ka dhacaan, sidaas darteedna uunan dooneynin in mar kale dagaal halkaas uu ka dhaco. Militariga Somaliland ayaa ku guudiyey inay mar kale soo weerari doonaan qaybaha uu la kulmayo gobolka Sool, waxa uuna sheegay inuu xitaa dhaafin doono Laascaanood, taasoo ka dhigan in maamulka Muuse Biixi uu muddaxileedka dhammaaday uu duulaan ku raadinayo dhibco uu doorashada uu ka galo. Ciidamada Somaliland ayaa sanadkii tagay 2023 lumiyey gacan ku haynta inta badan gobolka Sool iyo magaala madaxda ee Laascaanood, kadib dagaalo bilo socday oo dadka deegaanka ay kaashanayeen ciidamada oo si beelaysan u abaabulan ay dagaal la galeen Somaliland, iyadoona ugu dambeyn 24-kii Agosto 2023 looga adkaaday ciidamada Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaana hadda ku sugan yihiin goobaha ee aan kala fogeyn ee gobolka Sool, iyagoona dhinacyadu ay hawada isu marinayaan hadallo colaad muujinaya. Somaliland ayaana haatan waxay u diyaargaroobeysaa inay dagaal ku qaato Laascaanood. Tartan kubadda cagta ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne xilli koox ka socota Buulaxable ay ku guuleysatay tartankaasi. Wariyaheena dhanka ciyaaraha Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Waxaa galabta lasoo gabagabeeyey tartan kubadda cagta kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay si habsami leh ugu socday garoonka Buulaxaable ee dhaca xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne. Tartankan ayaa loo qabtay 8 kooxood oo ka kala socota afarta xaafadda ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Kama dambaysta tartanka waxaa soo gaaray kooxda kubadda cagta Buulaxabley iyo sidoo kale kooxda Filtre Sports Club. Ciyaarta waxay ku dhammaatay natiijo gool iyo gool ah, balse rigoorayaal waxaa ku awoosheegtay kooxda kubadda cagta Buulaxabley. Buulaxabley ayaana sidaa ku noqotay championska tartankii 8 kooxood. Finalka waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii qabanqaabinaysay tartankan, iyagoona hambalyo iyo bogaadin u diray kooxda kubadda cagta Buulaxabley oo noqotay championska.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa marka koowaad ku mahadsan. Waxaan halkan galabta ku soo gebagabeynay tartankii Cabdiqaadir Qooje oo sanadlaha ahay oo ugu talagalay isdhexgalka dhallinyarada gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Waxaan leenahay Cabdiqaadir, waad u jeedaa sboortiska degmada Beledweyne.
Wuxuu u baahan yahay garab istaag. Maanta uu garab istaag u baahnaa ayaa garab istaag u muujisay dhallinyarada ku nool degmada Beledweyne. Waa kaaga abaal haynaa. Taas haddaan ka gudbo, waxaa aad u bogaadinayaa bahda saxaafadda leh sidii noola shaqeeyeen intuu tartankaas socday, annagoo anoo kala qaadaynin. Waxaan leenahay asxaabay, aadaa u mahadsan tihiin. Waxaa u jeedin degmada Beledweyne inuu horumar aad u badan uu ka socdo, dhan kasta ha noqdo. Waxaa annaga na quseeya dhanka sboortiska inaan hormarino. Waxaa u jeedeen dhallinyarada 90% garoonka ayay maanta joogaan, waxaana ka muuqata inay u baahan yihiin sboortis tayo leh. Waxaan rabnaa inaan ka muujino degmada Beledweyne sboortis tayo leh oon u muujino dhallinyarada ku nool. Waxaan aad ugu hambalyaynaya Cabdiqaadir Qoojo, waana mahadsan yahay siduu ma aragtay agabkaan noo soo gaarsiiyey. Waana sanad kasto waxaan ka sugaynaa sidaani si ka fiican inuu taabageliyo hadduu Ilahay idmo.
Raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Tartankii quruxda badnaa ee ka socday Buulaxabley Stadium ee loo qabtay siddeed kooxood oo isdhexgal bulsho ah ee uu soo qabaqaabiyey ama uu taabagelinayey walaal ka mid ah walaalaha Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Finland ee la yidhahda Master Qooje. Tartankii quruxda badnaa maanta ayuu inoo soo gabagaboobay. Fiinaalo ayay aheeday. Waxaa isku yimiday ama finalka dhelay galabta waxay ahaayeen naadiga la yidhaahdo Bulaxabley ee ka tirsan xaafadda Xaawo Taako iyo naadiga la yidhaahdo Filtre ee ka tirsan xaafadda Oktoobar ama Buundaweyn, hadba sida dadku u yaqaanaanba. Tartan qurux badan buu ahaa, isdhexgal bulsho ayuu ka mid ahaa. Wuxuu noo horseedayaa tartamada noocan oo kaleeta ah nabadda, maxay ahayd, walaalnimada, isgarab istaagga, horu socodka, midnimada iyo waxyaabo fara badan oo muhiim noo ah oo maxay ahayd dhallinyarada maxay ahayd ka mashquulinayo mukhaadaraadka, tahriibka iyo qabaliyada iyo maxay ahayd wax walba oo maxay ahayd bulshada horumar u ahna maxay ahayd wuu noo suuragelinayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda saxaafadda ay ugu horreeyaan Astaan Sportis, Hiiraan Weyn, Kulan Sportis. Ayagana aad ayaan uga mahad celinayaa dhammaan iyo kasoo qaybgalayaasha tartankan quruxda badan. Waxaan leeyahay walaalo jira ayaa tihiin, waana mahadsan tihiin.
Kuwaas waxa ayeen mas-uuliyiintii soo qabanqaabiyey tartan shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, dibadda waxaa ugu dooran madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa goordhow soo bandhigay hindiso oo uu sheegay haddii la fulinayo inuu joojinayo duulaanka uu ku qaaday Ukraine, isagoo ku xiray si dagaalka loo joojiyo in Ukraine iyo reer galbeedka ay fuliyaan shuruudaha Ruushka ee kale ah Ukraine inay ciidankeeda ay ka saarto afarta gobol ee kale ah Donetsk, Luhansk, Kherson iyo Zaporozhye oo uu ku sheegay ee aftida laga qaadayo inay ku biirayaan Ruushka. Waxa uu kaloo ku xiray si wadahadal loogu bilaabo inay Ukraine ay ka tanaasusho doonista ay ku biirayso NATO iyo in dagaalka ee reer galbeedka iyo cunaqabateynta ay ka qaadaan Ruushka, isagoona ku hanjabay haddii Ukraine iyo reer galbeedka ay diidaan hindisahan cusub inay xaalado ay sii xumaan doonto, in sidoo kale Ruushka uu isticmaali doono hubkiisa kuwiisa ugu waaweyn oo ku jiro hubka nukliyeerka ee wax gumaada. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Raadiyaha Hiiraanweyn saaki waa naga inta. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraheena internetka hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Saaka warka Cabdimaajid ay halkan idinkaga soo jeedinayay, Cabdiqani Cosoblana oo farsameynaya. Tan iyo kulankeena tan xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa.